Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxauu sharci darro ku tilmaamay xilka qaadistii maalintii shalay ay ku sameeyeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana uu sheegay in khilaafku uu ka dhexeeya isagiiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse aanuu ka dhexaynin xisbiga Kulmiye.
Shalayto waxaa baahiseen waraaq farxabashi ay ku qoran tahay oo aan nuxur lahayn, oo xisbiga lagaga been abuurtay, oo xil aan jirin lagu sheegtay. Xilka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigu wuxuu ninkii loo deertay Xildhibaan Waabeeyo. Xildhibaan Waabeeyo waa kii galay Waddani, cid damboo loo doortayna ma jirto. Kursiguna booskaasina boos la magacaabo maaha, waa lay magacaabay, laguma fadhiisto booska. Fawdada xisbiga ka dhex socotay ka mid tahay waraaqdaasi. Cidda saxeexday saasaanay u lahayn wax ictibaar sharciyeeda haba yaraatee. Siday u qoraydna waxay ahayd si aan ahayn go'aan guddi fulineed. Waxaan jecel halkan inaan ka caddeeyo khilaafka aniga iyo cidda uuna soo kala dhex galay. Khilaafkani cidda uuna soo kala dhex galay xisbiga maaha, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waana xeerkii kufsiga ee aan ka hadlay. Waxaa ogtiin ilaa maanta, ilaa maalintii hore laga hadlay, madaxweynuhu mar qura muu caddaynin mowqifkiisa. Taa macnaheed waxa weye xeerkii kufsiga ee ummaddu ka qaylisay maanta waa dhaqangal, maanta waa dhaqangal. Inkastoonan garanayn cidda lagu xukumayo, haddana maanta waa dhaqangal xeerkaas. Arbush badobay waraaqdani ahayd, maadaama uu dhaqangal yahay xeerku maanta yuu ka hadli bay ahayd macnaheedu. Waxaan leeyahay xeerkaa wax kastoo dhacayaba xeerkaa ilaa la waayayo oo saaxadda laga waayayo kama hadhayo. Madaxweynehana waxaan le soo jeedinayaa, madaxweyne, u caddee ummadda mowqifkaaga, ku dhiiro. Maxaad u gabanaysaa? Maxaad marba usoo diray ugu soo gabanaysaa buul yaroo buul hunguriya? U caddee mowqifkaaga, xeerkani waa xaaraan, waa sharci daro.
Sidoo kale Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel waxa uu walaac ka muujiyey burbur ku yimaada xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, isagoo fariin u diray golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu ugu baaqay inay kulan deg dega iskugu yimaadaan, islamarkaasina ay badbaadiyaan xisbiga Kulmiye. Jaamac Shabeel oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan sheegayaa ummadda waxaa la wado, waxaan xisbiga iyagii loo gelinayo mushkuladda, waxaan khilaafka lagu sheegayo hele xisbigii Kulmiyaa iskhilaafsan. Warbaahinta haddaad tihiin iminkaba way maqlaysaa, xisbi Kulmiye la yidhaah oo iskhilaafsani ma jira haba yaraatee. Waa madaxtooyada arrintani, madaxtooyaday ka socotaa, xeerkaasay kusan leedahay. Waa diintii Islaamka. Waxaan isku haysanaa, waxaan isku haysanaa qaala laahu iyo qaala daaquutu ayaan isku haysanaa. Madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland waa ayandaro ummaddii dooratay inuu u jideeyo intuu qaala laahu ka tago qaala daaquutu, waa ayandaro. Waxay dhalisay arrintani fawdo dhinaca sharcigaa, fawdo dhinaca sharcigaa in la galabay dhalisay. Fawdada warqadani ka mid bay ahayd, dastuurkii xisbigu waa ka mid, dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland waa ka mid. Waxaan halkan ugu baaqayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inay maalinta Sabtida ah ee soo socota, haddii Allaha weyne aqbalo, inay isugu yimaadaan xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ay isugu yimaadaan. Iyagaa awoodda leh, waa hay-adda u sarreysa xisbiga.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.